Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeena Malab Malab. Waxaan idin haynaa waxyaabo cajab cajab.
Ha.
Macaan.
Aa, waxa macaanaa sheegaysin.
Sidii?
Kebab kebab.
Inoo soo gala.
Garab garab.
Waxaan ka dheeli doonaa.
Setin.
Waa tahay, waxaan ka dheeli doonaa dalab dalab, qosolkiina farxadiina dabcan inaga waa sabab sabab, muuqaal yar oo ah gaab gaab, muuqaalo ah nasab nasab. Maanta waxaa nala joogaa Shata Bidare oo
Tagsiila magac waan bedesho, Cabdirashiid aa lidhahaa.
Cabdirashiid.
Haa.
Oo ah?
Maankeeyow.
Haye.
Tagsiila waay.
Tagsiile.
Waa kan.
Oo ka howlgala.
Niyow, hort baa i salaamishow.
Waa ku salaamay.
Waan kaa qaaday. Nairobi aan tagsiila ka ahay. Ila Nairobiba haddaa ka sayrin waa la iska jiifaa. Haddii kalena ka soo carar. Bisha u hore maxaan ku rafaadsanaa magaalada sii laba baranay. Maxaan ka qaaday dad California ilaa section 3. Soo noqodkii waa bismillah, sii socodkii waa bismillah. Maalinta toddoba qof askarta iga cajistay. Markii la arka maxaa dhihi wakaas kii gaari dad ku dhici. Ha, saasaan.
Marka,
anaa la gaari yani waxaan ma fahmin.
Waa tahay, waan fahmay. Tagsiilayaashu dabcan markay Nairobi ay ku cusub yihiin waxay la kulmaan challenges badan oo ka mid ah garasho la'aanta yacni.
Challenge aana sughay, sababta mala kulmno kulan oo dadka fiicnaa oo qof la kulmaysaa mala kulmo challenge waaba na sugtaay.
Meelaha sidee yani?
Ani maalintii ugu horreysay dikaan u malaynaa Nairobi. Jidka ilaa waxaan highwayga yaa kasla jeengeyba saan u saarnaay, Nyeri aan ka dhace.
Waa tahay. Weli ma ku qabsata inaad qof ku qaado lacag yar adigoo malaynayo inaad meel dhow u wado, kadib meel fog aa geysa?
Haa. Maxaan u malayn jiray Donholm inay dhowdo. Haa, Donholm maxaan u malayn jiray inay Islii dhexdeeda taho. Gabadhaas laba gabaraan qaaday arooska imaad habeen. Islii intaan ka qaaday meeshaan beelahan meelahan oo Ben Cali intaan ka qaaday. Walaalayaal, haddaa lacagta ii keen waa siin ee 200 i siiyeen ni habaasay ii lahaayeen. Toddoba round about waa ka tiriyey intaan daba marayay. Toddoba round about Gaarisa hala ku taala ogaaw. Magaaladan ka imaado. Toddoba round about daba maray, 200 aa lii soo diray. Sii socodkii jaamka maa ii wareeri, soo socodkiiaan rafaade. Ha, hal round about saddex jeeraan mar. Ha.
Marka tagsiilayaasha dadka ugu dhib badan ee idin dhiba waa kuwee? Raggu?
Rag waay, rag. Nin ku dhaho naagaa i dhibta waa been. Tagsiila ahaan ninaana dhibaa. Nin wuu soo geli, muxuu ku dhahay? Heestiga demi. Wax yaraa labadii muxuu ku dhihi indhigee. Midda kale oo noogu dhibanta maxaa waay? Nin iyo xaaskiis gaari soo fuulayaan. Haa.
Sidee?
Maalin maxaa igu dhacde? Californian joognay, ani iyo Shiidh iyo Cadnaan iyo Dhaqane iyo waan badnayn moogta. Haa, kaas hataa dadkaas hadda cidda hayse customers u wado anaa liga rab inaan qaado. Marka 300 waa isiini walaalkii, soo ma tihid?
Walaalkaana.
Bas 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 bas. Bas.
Waan siin doonaa.
Bas, waan ku siin doonaa, ma isiini. Marka maalin maxaa dhacda? Annagoo Shiidh iyo Cadnaan iyo Dhaqane, Dhaqane marka customer naga xoogaa badi. Haa, waa tuug. Anmaan ka aqli badiye Gaarisaankii maa mogt Bula Mzuri waan ka aqli badiye. Maxaa dhacda? Anu meelahan taagan aan nin iyo naagtiis iyo laba cunug ay gaarig soo galeen, airport igeeyay dheheen, lacagay qabeen. Marka anaa siraba kuwaas anaa ka reeyey, 4000 ay isiiyeen, 2000 anaa lagu taga airport. Maxaa igeysay location mapkaan furtay abo Henfinixkaan geeyey, turn left ay ku dhisa u socota, turn right. Wiilka bac markay dhahto left, right to gel. Kumbe dadkan diyaaradda ee raac rabay 9 saac waa wala dhaafaba. Ana maxaan u malaynaya inay u socdaan wadamaha kore, Mombasa jambo jeede raac rabaanba. Feelada waxay ku dhacday gaari markay ku jiraan maxay ka sheekeysanayaan guurka iyo waxaas. Ana iskaa bulaalan mogta macaan wixii xalay aan samaynayno caawa ma samaynayno. Anigu yaab hala, maxaa waxaan kugu dhacay? Waxaan xalay samaynayne caawa ma samaynayne, waan ka bedelay.
Sax, waxaa laga yaabaa camal
Isla markii indhashareer qab, ninkii waa culimo, waxbuu garg weyn u qab. Ani waa yaabanya.
Sax.
Ha.
Laga yaabaa inaa adig qaldaneed, wax kale aa ka fikiraysa, iyagana meel kale u wadeen. Su-aasha xigta dabcan ka waran hadda
Su-aasha taasa macaaneed, laakiin dhib ma laha. Ha, ma sheegay.
Hadda waxaa soo gashay rudkan baad soo gashay.
Hadda waan soo carare had Nairobi markaan ka soo tagay, alxamdulilah waan ka soo cararay Nairobi, Ilahay migu celiyo.
Maxaa sababaha uga soo carartay? Maxaa ka mid
Sabab soo cararay maxaa way? Lacag ma jirto, ganacsiga halaabe, Taxify waxa la dhahay na dhibe, Uber.
Dadka akhristeen miyaa isticmaalaan kasi waxaas Uber ay dhahayaanba. In ilaa iyo Jogoo Road kugu weyn ba 100 shilin miyaa 70 shilin. Haa.
Kuwaas hadleen suuq.
Waxaas jaafuyaashaas gaala waay. Gaal meel uu joogo hor aqal ha ka sugin.
Marka adigu waxaad u soo bedelatay?
Ani Gaarisaan imaade, Alto aan rabay inaan galo. Alto niyo nin Xuurow la dhaha iyo nin Ismaaciil la dhaha iyo makasi iyo Exmookan aan rafaaday ba ani. Magaalada inaan la qabsataa waay. Magaalad inaan la qabsataa waay. Meelahaas afutataay alwaqaf. Qofkaan arkaba waa family ba. Gaarigii bil reer Maxamed aan ku qaaday. Waa liiqaa, waxaa haa wiilkayn. Markaan tago maxaan dhahay, ayo 200 Ilaahay aa ku siin. Heer maxaan gaartay markaan gaarigii aan ka dhigta Korkora inaan caano gegeeyo. Haa, Korkora iyo meelahan Burra. Hadda dhinacan Hooland u guur rab iyo Bangal. Meelahan aan ka shaqaysannahay.
Rudkaasaa gal rabtaa.
Ruudkaasaan galahay, laakiin magaalad ganacsi ma jiro. Tagsiilayaashana dadka maxay dhahay way shukaansi badan yihiin. Haa, dadka Soomaaliya saas dheheen. Anna maxaan dhihi lahay waa runtiin. Sax.
Adigu maalintii meeqaa qabataa?
Lacag mise naag?
Middaa ku fikirta.
Lacag ahaan waa siri yangu.
Siri yako.
Haa.
Pin yako.
Pin yangu waraabaa ka siye.
Marka maxaa qabataa? Maalintii maxaa qabataa?
Maxaa ka wadaa? Haa, kuma fahmin. Ganacsiga waxiga weydi.
Ganacsigan kaa weydiinaya tagsiilayaashu waxaa dhaha dee ganacsigu waa halaabay, suuqi waa halaabay. Soomaalida inta badanna waxay dhahaan dee gabdhaha iyo shukaansiga ay ku dheereeyaan. Marka adi maalintii maxaa qabataa?
Jidkunaan qabtaa, walaalo.
Meeqaa qabataa?
Lacag mise naag? Weli wax baa rabta inaa iga sheegsiiso. Haa, jidkaan iska qabtaa, laakiin ani ahaan jidkaan qabtaa, meeshaan u socdaan aadaa.
Waa tahay, tagsiilaha ugu shaxaarisan maalintii meequu qaban kara?
Tagsiilahaas horta meeshaa joogtay ku xiranta. Gaarisoo kale Buuliftiin 10 way gaari inaan 6, 8 saac la gaarin. Haa, Nairobina way iska badanta, laakiin Nairobi casarkiyaa la soo baxaa. Salaadii maamay unaa qaada oo furuudiya gadaan iyo casarkii ay soo baxaan gabdhaha. Soo maa fahmin? Haa.
Marka
Hadalka igu goyn mar dambe.
Tagsiilayaasha waxaa la dhahaa inta badan iyagaa doondoonta oo foodeeya gabdhaha, waxyaaba noocaas stagekin.
Anaga shaqaan ku jir, haddaan gabadhaan us us horta ani tan dhacaynin, maxaa waay nin uma yeeray ani.
Adi see ugu yeertaa gabdhaha?
Ani us us aan dhahaa haddaan Nairobi joogo. Haddaan Gaarisa joogona shendes shanqaro hoy naa kaal kaal hadde kaalaan gabadha maalin maxaan dhahan maxaan Nairobi aan joogay, beri aan ku cusbay kala af Soomaali aan ku hadlay. Markaasaa maxaan dhahay, abay kaale kaal, way soo boodee, intee kaala soo fuulaan dhehe, awaa lii qabaa kulaha.
Koow.
Waan fahmi waaye, ogaaw bal ka taariqe, waan fahmi waayebe.
Waa tahay, mustaqbalka hadda waxaad soo gashay route-ka Korkora.
Sax. Midda kaan kaa hilmaama, taxi walba aa gasho kan ma laga waayo. Kan iyo baangada iyo waxan.
Maxaa u qaadatan?
Maxaa u qaadanaa? Dad tuugalaa ka bateen. Anaa beri liigu dhici gaare.
Sidee?
Nairobi waa lagu istaajin, tuugalaa soo galayaan. Haa, taxi Soomaali haddaad kan ka wayso, Soomaali maaha kaas. Hataa adoon alayo madeenga dhungiyey. Soo ma arkaysid? Gaarigu igeli maxane. Gaarigan waa qaal, lacag ayuutaan kusoo gade, loan iyo waxaas baa liiga siinaya.
Waa tahay, midaasaan rabay inaan ku weydiibo hadda. Inta badan baabuurada Gaarisa ku jiraan waxaa la sheegaa in deen iyo loan iyo ay yihiin. Ka waran adi marxaladaada?
Ani kan ay lacag ayuuta, lacag group WhatsApp la fure, lacag oo qof loo aruuriye dhinte, lacag oo ma aragte laga dhinte aa lagu soo gaday. Maasha Allah way waxbaa qoslin, ma soo xadin. Soo ma arkaysid?
Loanna maaha.
Lacag qaad, lacag badanaa lagu soo gaday. Marka loan ma aha keegi. Haa.
Sirta ugu weyn ee tagsiilayaashu adeegsadaan?
Waa inaa gaarigaa kiraysaa maalintii. Haa.
Sifa lacag u
Marka magaalad tagsiilaha ugu aqli badan anoo kale maxaa sameeyaa? Waan fiiriyaa alwaqafaa fuuli magaalada haddaa aragto yahu qorax soo baxda salaadii ka carar. Tagsi qofa u dhiibi, maalintaas 3,000 lagu siin, yaa ka fiican ba taas mac soo maaha? Waa ku kaas.
Waa tahay, maxaad u sheegi lahayd ragga kale ee markaasi Yar yar oo doonayo markay weynaadaan inay noqdaan taksiilayaal.
Haa, waraa may gaari aan qab mushenzi. Ha, waan isaqaana saas waay. Waxa dagaal ma tagsiilayaasha, tagsiila isma dagaalaan. Ha, waan iswawarsannaa hadaata iswarso. Sax.
Isweydi.
Waraa kaaleya, kaaleya, aan dilna kan waryahan.
Waa tahay. Su-aasha ugu dambeysa ee maanta dhinacaga soo aada ee ku saabsan tagsiilayaasha iyo waxyaabahaasi, ka waran mustaqbalka 2 sano iyo mise 5 sano hadda soo socoto, siduu ku noqon doonaa tagsila ahaan?
5 sana ee soo socoto, dadka badi maxay isku da'aan? Waa farxadin because gaariga dheg taagan yahay. Maxay dadka maxay isku da'aan meeshay joogeen inay dhaafaan. Ani laakiin ma dhaafi rabi. Meeshaan rabe aa lii keenay, meeshan kama dhaqaaqi rabiba.
Alto.
Taxi hana ceebeynin, taxi waay ee alto ma aha. Alto xuuro waay, hanagu qaldin. Xuuro marka ugu badasa 500 oo shidaal ku shubtaa. Kan meeqaa makasi? 300 ku shubi maalintii. 200 maama clip shaan ku dheh.
Waa tahay.
Waa ku kaas. Marka dadka maxay u maleeyaan gaariga shidaal badan lagu shubo inuu weyn yaho. Shidaalka caqliga lagu shubtaa. Adba waa kasi. Ha ha.
Waa tahay.
Kaas.
Waa inoo soo gasheen.
Waa ku Salaame.
Waa inoo soo gasheen garab garab ka dhelnay, dalab dalab, qosolkiina farxaddiina dabcan inagaan u ahayn sabab sabab. Ilaa iyo kulanti dambe, waa Malab Malab.
300 kaale siyaal mar barnaamijka ku dambeeya. Soo qaad, maxaa samayn?